Wararka aynu ka helayno degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka Awdheegle ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu ahaa mid xooggan, isla markaana labada dhinac ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, isla markaana haatan xaaladda guud ee deegaankaasi ay tahay mid degan. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka dhacay Awdheegle, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowr jeer hore sidan oo kale ay weerareen Al-Shabaab degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali.